Ilaahay baryo lagu waagiyey. Barkii seeraheediyo aradada banaani warama agteeda. Abalka ilaahay baryo lagu waagiyey. Badaanteeda hoos gaban adiga basaari adiguna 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 warkaygo. Beled baan ku noolahay adu baaxad weyno iyo barwaqa rasuulkii abwaankii jacaylkiyo wadadan alla. Beled baan ku noolahay adu baaxad weyno janna iyo barwaqa boqormo rasuulkiyo abwaankii jacaylkiyo wadadan alla. Barbaartii adduunka allaha ka raacdo odadoodu wata. Way adiguna barbaartii adduunka allaha ka raacdayo odadoodu wata. Ibaxnaan ibaxnaan anna kugu sayle. Baritaba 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 isoo.
Education waxaa la yidhahaa waxbarashadu. Kelmadda education waxay ka timaadaa kelmad Latin. The origins of the concept of education is a Latin word. Waxay ka timaadaa kelmad Latin, ya educare amba educere, kolba pronunciation. Halkaasay ka timaadaa education, halkaasay ka timaadaa. Maxay tahay markaa weeye education? Educare maxay tahay? Waxa weeye definitionkeegu ya horsocod, ya lead, to lead, inaad hor socoto dadka. Kelmadda educationka lagu leeyahay halkaas weeye iliisha ay ka soo baxaysaa. Reer galbeedka garanaysaa iliisha, ya iliisha ay ka soo baxaysaa waxa weeye halkaas inaad dadka adigu hor socoto haddaad tahay qof wax bartay, to educare, educare. Laakiin markaad intaa dhaafto, waa isku xidhan yihiin hoggaanka iyo waxbarashadu, markaa way isku xidhan yihiin. Haddii kelmadda macnaheeguba ay tahay inaad dad hor socoto, dee markaa waa inaad adigu hubkaygii samaysataa haddaad dad hor soconayso. Haddii kale been bay noqonaysaa oo dee waxaa marka dambe waa lagu fahmayaa, oo sida Ingiriiska lagu yidhaaho, "The emperor has no clothes." Ya boqorku wuu qaawan yahay, mara ma gashana ya ayay noqonaysaa haddii kale. Marka waa inaad hubkaygii samaysataa haddaad doonayso dee dad inaad hor socoto. Educationkuna, waxbarashaduna taas ayay ku faraysaa. Hadday sidaa ay tahay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga educationku wuxuu leeyahay, waxaan ku doodayaa saddex amuurood ayaa halbowlo u ah waxbarashada. Marka dambe, marka jumladeedii la helo ee la isxisaabiyo, saddex amuurood inay yihiin ahamadda ugu weyn. Ta ugu horeysa waxa weeye dee qofka maskaxdiisu inay ballaarato, ya oo aad yeelato maskax koraysa goor walba oo aan ku dhammaan. Iminka meelahan waxaa laga yidhaahaa meelo badan, halkan un maaha, meelo badan oo adduunyada ah, khaasatan wadamada soo koriyay Soomaalida, hebel iyo heblaayo PhD bay qaateen. Waxay dadkeena u haystaan PhD du inay tahay halkay ku dhammaato. Mar hadday dhammaato, intaad fadhiisanayso wixii waktiga ku hadhay, dee markaad cunayso uun de aad noqonayso. Waa been wey taas. PhD gu markay ugu sarrayso wax kala ma waxa weeye miftaaxii aqalka lagu soo gelay, miftaaxii albaabka lagaga soo gelay wey. Halkii albaabka markaad ka soo gasho, hawl cusub baa bilaabaysa iyo tartan cusub. Marka marnaba ha ku seexanina BA degree intaad qaadateen amba MA intaad qaadateen amba PhD markaa way dhammaato inaad meelaha ka sheek sheekayso ood caloosha ka yar xoqoto. Waa kaarkii lagu soo gelay. Waayo halkan waxa ku jira oo ku sugaya dad sidaadaasoo kale ah oo hawlo badan soo qabsaday oo markaad soo gashay doonaya inay ku ruugaan. Ileen dood baa la gelaya markiiba fieldkaagu wuxuu doona ha noqdo, amba chemistry ha noqdo, amba IT ha noqdo, amba ha noqdo political science iyo economics, any field, tartan weeye aan dhammaanayn ilaa maalintaad dhimanayso. Xitaa markaad dhimato, waraaqihii aad qortay iyo bugagii aad qortay ayaa generationka soo socda ay la tartamayaan oo ay la doodayaan oo aadan u nool. Anu waxaan darsaa oo aan dhigaa bugagooga dad mootanaa 2000 oo sannadood, 2000 oo sannadood, 2000 years ago ee dad buuga qoray. Soo degmaysa dad imika noolina wax alla waxay kugu soo kordhinayaan aanay jirin. Soo hadda garamaysa, waa la kala baxaya, ma ogtahay? Kuwa 20, 200, 2000 oo sannadood noolaa dhintayna way nool yihiin oo maalin walba way ka hor fadhiyaan. Dee alaabtoodii iyo bogagoogii bay yaalantay, doodoodana aana daafi karayn oo markaad la maqnaysatad marka dambe aad isku dhiibiso, because you can do better than them. Marka kuwa fadhiye, maxaan ku dhahay, PhD baan wataa, Samatar baan ku hayo, waa meel soka taas. Xisaabta dambe waxa weeye markay waktigaagu dhammaada ee tagto eed ciidda ka mid noqoto, inaad jirto weli.
Libraryada waxa loo samaystana waxa weeye taasay ka mid tahay. Dadkaa jira unbaa libraryga alaabtoodu taala. Soo hadda garmaysa? Dadkaa kale magaala adduunyada jooga, adduunyada waxaa ku nool, waxaa la soo gaaray kolka waktigii qarka loo soo saaray 7 billion people. Ya waa in yar waxaa xikmadooda ay libraryada tahay. Libraryga waxa weeye meesha kow xikmadda lagu ururiyo, marka labaadna waa dadka lagu kala saaro. Haddii aad tahay qof aqoonyahana oo librarygaa aanay alaabi kaa oolin, weli maad aflixin weli. Haddaba leegta, waa inay alaabi kaa taala librarygo. Marka Jaamac Cali la yidhaaho amba Faatimo Cabdilaahi la yidhaaho eed soo gasho, waa inay libraryga wax kaa yeelan. Haddaanay waxba kaa oolin, weli consumer uma tahay. Waxun baad cuntaaye, waxba ma beertid, ya waxba ma production ma gashin. Marka maskaxda ballaarani waa ugu horreysaa in waxa weeye taas. Haddii maskaxdaasu ay ballaarato, waxa weeye mid furan ilaa iyo intay nooshay oo goor walba wax soo kordhisanaysa, goor walbana wax saxaysa. Ila waxaa taqaanaa had iyo jeer wada sax maaha, oo revision iyo review ayaa jira. Waad bedelaysaa oo waad sii hagaajinaysaa waxaa taqaana, waxna waa ay kuu soo kordhaya. Ya marka maskaxda ballaaran sidaa ayaa had iyo jeer hawsha ugu jirtaa inay sii fahamtaa dee adduunyada Ilaahay abuuray aan la dhammayn karin. Ilaahay unbaa dhammayn karo, bini aadaman dhammayn karo. Laakiin dee tartan baan ku jirnaa inaan Ilaahay ku dhawaano, xikmadiisa lagu dhawaado. Tartan baa ayaa lagu jira. Aqoontuna taasay ayay ku suurtagelin karaysa. Ilaahay baa abuuray dabaa'ica aad arkayso, natural life, buuraha, ciidda, daruuraha, dabaylaha, geedaha, dhagax. Ilaahay baa isagu u yaqaanaa mid walba halkuu ka yimid iyo wuxuu yahay. Laakiin de inaku ilaa ay waa inaynu dib u baranaa oonu furfurnaa. Markaad natural worldka aad fahamta, adduunyada sida aad u fahamtana, Ilaahay baad ku dhawaanaysaa, waayo Ilaahay farsamadiisii ayaad kusoo dhadhawaanaysaa inaad garato waxay tahay. Yeah, that's what science is. Science wax kale maaha, waa the study of natural phenomena, and the study of natural phenomena in many ways is to understand God's wisdom. Yeah, xikmadda Ilaahay oo sidaa u abuuray inaad in yar ka barato. Marka maskaxda ballaaran waxaan uga jeedaa waxa weeye ma nasanayso, waa wax abadi ah, eternal quest ah way for insight. Taasi waa talabaad ee waxbarashadu ay keenaysaa. Waxa weeye maskaxdaa ballaaran had iyo jeer waxay raadinaysaa kelmadda la yidhaaho insight in English, insight, insight, insight. Waxaan oo dhan markaad soo ururiso, cilmigaad doonta ku jiro. Ibrahim waa mathematician, soo garanaysa. Anigu waxaan ahay political economist, economics and politics, soo garanaysa. Dad chemistry, physicists, nooc walba leh, IT dadka ku jira. Waxaan oo dhan markaad isku soo duubto, waxaan isku kaa keenaya waxa weeye kelmadda la yidhaaho insight. Waa pursuit of insight, inaad raadinayso. Pursuit waa raadiska, ya exploration, inaad raadinayso inaad fahmad keento, waxaad fahamto, some mystery in life inaad fahamto, the pursuit of insight. Yeah. So kale buu leeyahay enlightenment. Qofka wax barta waa enlightenment. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, soo ma odhan jirin Cabdullaahi Qarshe? Dee iftiinku wax kala maa, waa meel mugdiya oo waxba aan laga garanayn, nal yar inaad ku daarto ood aragto waxa meesha yaalla aad aragto, deetana inta kale aad uga waranto. Warramidana markaa waa qoridii librariga wixii la dhigo dadku ay akhristaan. Marka aqoontu waa maskaxdaa ballaaran waxay raadinaysaa, iyadoo had iyo jeer raadinaysa wax iyada ka weyn iyo insight, the pursuit of insight. That's what education is, the pursuit of insight. Waa taas labaad. Ta saddexaad, maskaxdaa ballaaran ee raadinaysa insightka waxaa ku xiga inaad dee farsamo leedahay oo waxa maskaxda ku jira ay u rogmanayaan oo ay u bedelmayaan farsamo. Ingiriisiga waxaa lagu yidhahay skill, skills. Yeah? IT waa skill, engineering waa skill, nursing waa skill, yeah? To be a doctor waa skill, to be a teacher or a professor waa skill. So the garmays, to be a mechanic waa skill, to be a musician waa skill. So the garmays oo digriya lagu qaata musica, digriyo aad yaabiso ayaa lagu, it's a very complicated business. So the marka qofku inuu waxa uu bartay u rogo farsamo ya la taaban karo, inaad wixii aad u rogto, oo farsamadaasna dee marka waxa weeye hataa adduunyada dhismaheedii laga dhisay. Jaamicaddan aad arkaysaa ee aad fadhidaan waxaa ka dambeeya ra'yi, ra'yigii oo loo bedelay markii la fahmay in laga dhiga skill. Skillka dee waxaa kamid a daarcankana in la sameeyo oo dadku iskugu yimaadaan oo microphonekii la sameeyo, waa waxaas skillskay ka mid yihiin. Marka inaad farsamo u rogto, farsamadiina ay noqoto, waa ta afraad, farsamo aad ku shaqo tegi karto. You have to earn a living, soo ma?
Waana inaad amba xoola abuurto, amba aad, maxaan ku dhahay, gacanta xoola aad gashatood ku noolaato adiga iyo familigaaga iyo dadka aad ku noolaato. Marka farsamadii ay noqoto wax suuqa lagu wax kaloo lagu kala iibsanayo aad geyso, ya, oo deetana ka hesho, dee aad soo goosato, maxaan ku dhahay, moosinka waad garanaysa qolooyinkeena beeruhu, ya, aad soo goosato beerta. Soo aad garanaysa skill aad la gasho adduunyada, farsamo caynkaasa oo adiguna aad ku noolaato, dadka ku ag joogaana ay ku noolaadaan oy dhandhamiyaan. Arrinta ku xigtaa taa waxa weeye aqoontu ay keenaysaa tartan baa lagu jiraa, tartan ayaa lagu jiraa, tartan naftaada aad kula jirto. Ya kelmadda jihaadka ee islaamku ay isticmaala, haddaad gudahayga sii gasho, waxa weeye maaha un adigu inaad is-edbiso, waxa weeye adigu naftaadu inaad tartan adigu iskula jirto. Ya, waxaan uga jeedaa taa waxa weeye tartanka lagu jira adigu horta waa in intaanad cid kale aanad tartan la gelin, ya, waa inaad adigu samaysataa halka ugu sarraysa aad doonayso waranka inaad ka tuurto, waa inaad adigu samaysato standard, personal standard waa inaad adigu samaysato. Kolka haddaad taa garatood meel dhigato, ya, dee tartanka soo socda laba midun bay noqon. Haddaad meel hoose dhigatana, ya, dee tartankaad gasho ee dadkii kale aad la gasho, dee albaabka ugu horreeya lagugu reebi. Waa qualifying rounds baa la yidhaha Olympic Games amba World Cup. Dee halkaa ugu dambaysa you can't qualify, halkaa ugu dambaysa lagugu reebi. Haddaad se halkaa dhigato, halkaas sare ood ku soo dhawaato, waxaa laga yaabaa, those of you who might have some sense of statistics, ya, waxaa laga yaaba, probability baa la yidhaahaa, waxaa laga yaabaa inaad ku soo dhawaato kuwa ugu sarreeya, inaad ku soo dhawaato amba aad dhaaftaba. Marka waa important inaad adigu standard samaysato intaanad cid kale u tegin. Adigu aad timaado halkeen doonayaa, kaalinteen doonayaa inaan naftayda noloshayda gaarsiiya, halkeen doonaya. Anu example yar baan idin sheegayaa. Anugu markaan horta dee qof isfaaneeyey waa soo xagga riis nuugtay sooma, marka looma baana, laakiin dee waa haddii aad wax dhigayso, like science, you have to demonstrate, demonstration yar waa inaad bixisaa sooma. Anu markaan halkan ka baxay, Camuud ka baxay, tegey Xamar, Xamar baa la wada tegayay. Dee Hargeysa waxba may jirin, dee Boorame iyo Gabiley iyo dhulkaan hadalkooda bada. Xamar baa la isku wada shubaya, waxoogaaga yara yaala halkaasay tegaysaa, tartanka halkaasuu jiraa. 17 jir iyo nus waxaankaasaan ah markaan Camuud ka baxnay waan tegey Xamar. Xamar markaan tegey, intayadii Camuud ka soo baxnay halkaasaa la wada joogaa, kalaaska iyagi halkaasaa la wada jooga, 25 baan nahay. Intii Sheekh ka soo baxday oo iyagu laba stream ba ahaayeen, halkaasaa la wada jooga. Iskuulka kale ee high schoolka ah ee secondaryga ah ee Xamar yaalla, Superiore, school Superiore, saddexdaasa wax kale meesha ma jiraan. Saddexdayadii tartan baa la galay. Idaacadda waxaa la yidhi waxaa la qaadanayaa saddex qof baa idaacadda Radio Muqdisho loo qaadanaya mudiiciin inay noqdaan. Kolkaa dee waana secondary ka soo baxdaa horta. Inta iyadaba waan ka soo baxnay, waan shidanaa shahaadooyinka. Ya, dhowr iyo 70 baanu nahay, ilaa I think 78 baanu nahay dadkii meesha iskugu yimid. Baa la reebaya kolba dafcad baa la reebaya kolba dafcad, ilaa marka dambe la iskugu soo reebo 10kii ugu dambeeyey. Anigu berigii aan ku jiray halkan iskuulka Camuud secondarygaan ku jiray ayaan iska cashaqay inaan noqdo, inaan radio ka hadlo. Radio xasan BBC la dhegeysan jiray. War anigu taasaan doonayaa inaan qofkan ku dhex jira halkan radioga ka hadlaya inaan noqdo. Marka idaacadda markaan Camuud ku jirnay waxaan samaynay, waan sameeyey anigu, ciyaal baan iska nahay, waa iska maskaxda iyo maarqaatifada. Waxaan ila noqotay inaan imika bilaabo tamriintii sidaan mudiica ku noqonayo. Markaanu ku jirnay Camuud secondary, markhaatiyaasha way nool yihiin. Marka waxaan soo qaadnaa joornaalada Somali News baa berigaa jiri jiray iyo kuwa caynkaasa ayaan soo qaadnaa. Kolkaasa marka BBC da aan dhegaysano ayaan dhalinyaradii iskuulka ku wada jirnay, intaan cashadii waxaa loo bixin ayaan ku idhaha dhegayst, intaan iskugu yeero waxoogaa yaroo aan isnaqaano, warkii baan akhriyayaaye, waa kan articlekii Somali News i dhegaysta. Ya, marka waxaan ku hadlaya ma garanay, laakiin iska waa la hadli jirnay. Tamriin bay ii noqotay for almost sanaddan. Xamar markaan tagnay, anugu de kuwa idaacadda ka hadlaya BBC da, Cusmaan Sugule iyo Cusmaan Xasan iyo Xuseen Bulaale iyo dadkii halkaa ku jiraan dhegeysananay oo naga waaweyn, 15 sannadood iyo 20 sannadood iyo ka badan naga waaweyn. Anugu kuwaasaan ka dhigtay list halkaa inaan iyaga dhex galo. Soo degarmis Mustafa Xaaji Nuuri. Xamar baan tagnay, idaacaddii imtixaanadii baa la galay. Wixii aan ku tababarkii yaraa halkan Camuud aniga dhallinyaradan saaxiibka ahayn wadwadnay ayaa guul weyn ii noqday, waan kaga adkaaday dadka. Markaanu idaacaddii la galay, 78 qof baanu ku galnay, 10kii baan ugu dambeeyaan iskugu soo hadhnay, saddex baanu markaa ku faa'iisnay, saddex baa la qaatay. Aniga, Siciid Cadaani nin la yidhaha, waa waxaan magaciisana taqaanaan baa laga yaabaa, iyo Weli Xaaji Cali. Saddexdaas saddex baa reer waqooyiga Somaliland ka yimid. Siciid baa igu xigay. Siciid in badan buu iga dambeeyey, ilaa 10, 11 point ayuu iga dambeeyey. Waxaan anigu ila tahay waxaa faraqa keenay waxay ahayd tamriintii aan iska samaysanay nimankaa BBC da, adigoo 17 jir amba 16 jir oo Camuud fadhiya inaad iyaga la tartanto oo ay ku role model ku noqdaan ayaa noqotay faa'iido keentay. Waxaa ku xigtay BBC da. Markaan joogay 7 bilood ayaa waxay la noqotay BBC da inaan tago. Kolkaa inaad tartankaa waxaa lagu yidhi qolooyinka tolku idaacad horteed waqtigaa ma qofka tolay kama hadal idaacad waqtigaa horteed. I don't know whether that's true, but that's what people say. BBC waxaa tiri waa meel baa bannaan, waa war baa lasoo diray, waxaa la yidhi qofkii doonaya applicationka ha soo qorto, wax kasoo qayb galo tartanka, meel baa bannaan. Waxaan u tegay ninkii madaxda u ahaa National Broadcasting, Somali National Broadcasting System, Maxamed Abshir Walde ayaa la odhan jiray, qolooyinkii BBC da berigii hore kasoo noqday oo nin aad iyo aad journalist weyn oo isna Jaamac Khalafkuu ka sarreeya. Marka isagaan u tegey intaan balan dhigto. Markaasaan ku yidhi waxaan doonaya waa tan warka laga sii daayay radioga la yidhi qof caankaasaa la qaadanaya BBC da, inaan gala imtixaankaasaan doonaya. Markaasuu qoslay, markaasuu shalay baa timid, you are not even 18 years old, so automatic, maybe 18 and a half. Marka wuxuu igu yidhi maad iska yar joogtid horta halkan aad aad u tababaratid. Markaasaan ku yidhi ha, laakiin haddaan imtixaanka galo oon khasaaro dhibaato caynkaasa male, I will know next time how to do better, laakiin imika inaan tijaabiyaan doonaya. Ya, okay buu yidhi, soo qora applicationkii. Waan qortay. Nimankii waaweynaa ee BBC da markii dambe tegay ee la yaqaanay Radio Muqdisho oo Mustafa Xaaji Nuur Radio Hargeysa markaa dhowr iyo toban sannadood ka ahaa directorka ah, Salamaan Daahir Afqarshe, maxaan ku Cabdi Xaaji Goodon, dad badan baa imtixaan markii adigu soo galay. Wixii baan dirnay, wax qoridii iyo hadalkii iyo wixii baa lanaga qaaday, London baa loo diray. Anigoo iska hurda galab oo habeenkii baan warka akhriyay, markaa caawa talagelayo iska hurda ayaa waxaa ii yimid idaacadda radioga darawalkeygii baa ii yimid na soo qaadqaadi jiray. Markaasi buu igu garaacay, markaasuu adi Samatar, hay toos, adiga toos, toos, toos. Waa toose, waa maxaa dhacay? Markaasuu waa lagu rabaa, waa lagu rabaa. Waan soo baxnay, waan isu soo raacnay idaacaddii baan. Waxaan moodaya waxaa dhibaato malaa, warkii baad qaladay waxankaas. Meeshii baan tegey, hadalkeeda ku daalina waxa labada wasiirkii baa lanoo geeyey. Wasiirka waxaa oran jiray nin la odhan jiray Xasan Cumar Camey ayaa la odhan jiray wasiirka, oo nin bariga ka yimid ayuu ahaa oo fariida. Waan u tagnay, directoradii wixii oo dhan baa fadhiya. Anugu markaa waan dhididsanahay oo waan baqaya, waxaan isleeyahay wallahi maanta bad baa kama fikiraya BBC. Waan u tegay, wuxuu igu yidhi Samatar, ha, wuxuu yidhi bishaaran ku haynaa, bishaaradana waxa weeye imtixaankii BBC da waad heshay, ticketkii waa kan, British Overseas Airways Corporation, BOAC iyo diyaaradda la odhan jiray ayaad raaci doonta, waa kan ticketkii. Waxoogaa I think 100 ginina waa kan aad kusoo ambabaxayso. Marka bil ayaa ku hadhay, bishaa isdiyaari. Ya 4 cisho waxba maan cunin, sidii baan BBC da ku tegey. Soo adiga nimankii waaweynaa baan ugu tegay anoo ciyaal yar oo markaasuu garku soo yar baxbaxayo aad iscoqayso leedahay weyneyn Xuseen Maxamed, dad waaweyn caynkaasoo aad loo yaqaan ayaan dhex tegay. Waan marka iyaga daawadi way inaad ka barato, cilmiga ka barato. Waxaan u isticmaalayaa biography-gani to demonstrate a point. Yeah, why it is critical for young educated people like you. Halkaad ka bilaabaysaa waa critical, waa ina ambitiousku ay sii socotaa, ay sii socotaa ilaa intaad xabaasha ka gelayso. Nasasha ma jirto haddaad doonayso iyo excellence. BBC baan tagnay, waan joogay 3 sannadood ayaan ka shaqeeyay BBC dii iyo badh. Kolkay halkaa maraysa ayaan idhi, ayaa qoran BBC du yeedhan, waxay yidhaaheen waxaan doonaynaa, berigaa BBC du qandaraas baa ahayd, 3 sannadood, 6 sannadood, dabeetana waa lagu fasaxaya. Lacag wanaagsan waa la qaadan jiray, laakiin waa nabadgeli. Way ii yeedheen, waxay yidhaaheen waxaan doonaynaa for the first time inaan ku abuurno position up permanent, inaad permanent member of the BBC aad noqoto. Waa 50 sannadood dambe dayn ku dhow inaad BBC ka shaqeyso. Oo waan warkii baan ka soo qaatay qolooyinkii BBC da ayaan ula tegey, markaasaan u sheegay waxoogaa waa dadku iska hinaasa ugu imanaya. Markii dambe waxaan is idhi Ma 50 sannadood unbaad warun akhriy? Ya, waaba ciqaabeed 50 sannadoodoo. Maantana waxaa la yidhi, maantana waa halkan Radio Muqdisho, maanta radio BBC halkanaa la yidhi 50 sano caynkaas. Ya, warkaa waa naxay, waxaas waryaa taas ma hagaagsan. Kolkaa waan ku noqdo, waxaan ku yidhi, maya, anigu ma doonayo shaqadaaye. In fact, war kalaan idin keeni waaye. Safaaraddii Maraykanka ee London baan u tegey, Grosvenor Square ayaan u tegey. Ballan baan ka soo qaatay educational attachega, halka xafiiska educationka ninkii madaxda ka ah ayaan ballan ka soo qaatay. Wiil dabad baan tegey. Waxaan ku yidhi, Maraykan baan doonaya inaan tago. Maxaad ka doonay Maraykan? Jaamicadaha Maraykanka midna ma garanayo. Jaamicadaha Maraykanka ayaan doonaya inaan midun galo. Oo maxaad soo baran? Journalist baan doonaya inaan noqdo, BA degree journalism oo soo qaato. Macaynkaas ahaa waxoogaa koorsna London waan ka qaadqaatay, jaamacadda London. Markaasuu soo noqo, waa yahay. London baan ku noqday. Wuxuu soo jaamicadihii waxaa ku yaala Maraykan 3670 jaamicadood ugu yaraan baa ku yaala. Indhahay soo baxay ya mid ka garanaysaa ma jiro. Adu markii dambe waan yara raaraadiyey, waxaan maqlay alla nin aad iyo aad anigu aan u jeclaa oo aan doonaya magaalada hadduu joogo inaan is aragno intaanan tegin, oo maamuus weyn leh oo deeqsi ah, oo aanu aad isku naqaanay, inaan muddo badan imanka arag, oo Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye la yidhaha magaalada inuu joogo magaalada. Maxamed markaan Radio Muqdisho iyo dhulkaa joogay, Maraykan buu ka soo noqday. Jaamicadda Wisconsin buu BA degree ka soo qaatay, sorry, MA degree uu ka soo qaatay. Markaanu meelaha ugu tegtayn oo qolooyinkii naga waaweynaa naga horreeyey ayuu sidaa noo tustusaayo. Maraykan jaamicaddii Wisconsin buu ka soo qaatay oo war meeshii Maxamed Sheekh Xasan uu ka hadli jiray Wisconsin yaa umar xusuusta. Ninkii waxaan ku yidhi, aniga halkaa Wisconsin maan rabaa oo inaan aqaana halkaa ka yimid. Waxaan malaynayaa Maxamed inuu joogo magaalada, hadduu joogo waan arki doonaa. Sidaasaan horta Wisconsin ku tegay. I have no idea Maxamed magaciisa iyo sheekadii uu noogu sheegi jiray Xamar umaan ku xusuustay. Halkaasaan doonaya tago Wisconsin. Jaamacado waaweyn bay leedahay, aad iyo aad u waaweyn. Sidii baan Wisconsin ku tegay. Markaan tegayay BBC da, qolooyinkii aan ka tegay waxay igu yidhahaan badankoogu, war niyo yaro waxa tahay aad iyo aad u wareersan. BBC baa lagu yidhi shaqaan weli nin qof Soomaaliya la siin baa lagu siinoo permanent inaad halkaa iska joogto. Marka miyaanay habboonayn inaanad iska tuurin waxaas oo Maraykan baddaa ballaarinta isku tuurto, way ku liqi caynkaas. Nin qura ayaa ila fahmay arrintaa, yidhi me tag. Nin la yidhaha Cusmaan Xasan la yidhaha Cusmaan Xasan, BBC markaa ka shaqeynayo, iminka UN ka Geneva muddo badan ka shaqeynayo, hadda retirementka ayay tag, waa tijaabi. Sidii baan ku tegay. Marka waxay ahayd BA degree ka soo qaado. Kolkaan Wisconsin meeshii tegaan dhex galay, Camuudna si wanaagsan ba wax lanoo baray, ma ogti? Oo markaad GC da haddaad halkan ka qaadato, waxaad noqonaysaa birtii kululayd ee badharka la duldhigay, waad dhalaalinaysaa. Meeshii baan tagnay, imtixaanadii wixii baan galnay, classeskii bag bag dhag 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 dhag, durba waan arkay ya BA dan inaguma filnaa tani, this is good. Ya, bal horta kii kaa yaraana u yeedh. Marka Cabdal Faruurta waxaan ku war meesha adna soo bax oo kaale. Sanad dabadeedna London buu soo maray, London isna uu yimid. Aniga isaga waa nin aad iyo aad aqoontiisa iyo maskaxdiisa aniga way iga wanaagsan tahay. Barta ninkaas Cabdi is very very good, ma because he's my brother, but he's really because he's maybe the best Somali scholar alive today, Cabdi Samad. Waana the president of the African Studies Association as we speak sanadkan. Isagana u yeedh, ha yimaada. Sidii baan Wisconsin, isaguna wuu yimid. Anu halkii ka shaqaysanay, jaamicaddii sidii ku galnay BA dii. Markaa waxaan ku iri, BA dan inaguma filan, ya, waa inaan sii dhaafnaa. Then that's why two masters degree iyo PhD inaad samayso ood la xisaabtamayso dadka buugaga aad akhrisanaysa wax lagugu barayo dadka qoray, inaad sidooda maalin adiguna buugagaaga qorto, dadka wax lagu baro inaad noqoto. Dabale waddadaa dheer waxaan idiin siiyey biography, autobiography is history. Ya, waxaan taariikhdaa idiin siiyey waxa weeye qofka ku ag fadhiya la tarta, okay, laakiin adigu gudahaaga isla tarta, halka ugu sarraysa ka miis. Haddaad soo dhacdo, meel wanaagsan oo dhaxaad kusoo dhici, laakiin haddaad jara halka yar ugu horrayso un ka dhigato masala, halka aad dhigato ood saaqidada meel aad ka dhaafifsaa ma jirta, dee waa inaad god gashaa. Soo ma? Marka taas horta standardska waxa weeyaan doonaya inaan ku soo gabagabeynaya su'aalahaynu geli. Waxaasoo dhan markaad isku soo wada duubto, waxbarashada ujeedadeeda ugu weyn waxay noqonaysaa, ya, waxa weeye inaad ka qayb gasho sida loo abuurayo waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho intellectual capital.
Ya, intellectual capital. Laba amuurood baa adduunyada lagu dhisaa. Ya, anigoo odaygii awoogaya Samatar waxaan ka bartay, ya, waan soo gaadhay isagoo kolka daa oo 100 sannadood qarka u jooga, anna aada u garaadaystay markaan BBC da
Weydiiyo su-aashada labaan u kala dhigayaa. Mid waxa weeyaan waa hadda su-aasha a b kala dhigaya. Marka koowaad waxa weeye waxaan leeyahay profeseerka wax lala qabo. Talabaadna waxa weeye waa xasuusin, xoogaa tixir baan kusoo ururinaya, laakiin toore wax lala qabada profeseerka haddaa xasuusiyo. Profeseer, insha Allah visionkayga ardayda iyo guddoonkuba waxaan rajeynaynaa sanadkaas sanadkiisa inaan kugu qaabilo campus jaamacaddu ay leedahay oon ku qorno Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Biyihii waan haynaayo, xoogaa sokortii baa kala dhimay. Talabaad, professor, waa tii ummad waliba ay eeg inay garato iyadaa lahaysahay. Marka buuraha jooga dheer leh, macdantaa ku jibaaxan, jahligaa hadheeyey, badaheennaa dihaney, khayraadku dhex buuxo, dekediyo dariiq bay rabaan, diyaarada yimaaday rabaan, dadkaagoo kaley rabaan, dastuur hufan bay rabaan, sinaan iyo cadaalad bay rabaan. Dakhli iyo dibad iyo maaliyad lay diidiye, miyaan duul jiraahayn? Siyaasi daacadiyo wasiiro tayalaan rabnaa. Dadku kala hiigsi weeye, haddana kala hoogsi weeye. Dowladdii kacdaba haddii lay ogol yahay taakii waxaan daan oo garoonkii diyaaradaha la moodo togagiyo meel biyo mareena, ummaddii tis qaadi lahayd hadday curyaata da'yarteedu dhulkiina sidii Falastiin la dawo aaya laga qaato oo haddana ictiraaf baan rabnaaye soo
Ardaydeeda markaan anigu waxaan galay sanadkii 30aad jaamicad ka shaqayn as a professor, 30 years. Ya kolka dhow 2014. Waxaan bilaabay 1984, marka 30 bay noqonaysaa baan filayaa 2014. Kumayaal kumayaal arday waanu dhigay, qaar advanced ah, qaar markaa bilaabayo first year ah, inta udhaxaysa. Mid baan ku idhahaa had iyo jeer, idinkana doonaya idin sheego, waa very simple lakin important. Su-aal hadday tahay, haddii jaamacadda joogto oo su-aal iyo jawaab isweydaarsi ay tahay, inuu qofku yidhaaho anigu waxaan doonayaa comment inaan sameeyo, waa habboon tahay. Waxay ku xidhan tahay markaa dee moderatorka, qofka hogaaminaya, inuu ogolaan inka. Laakiin haddii ay tahay su-aal iyo jawaab, waxaan ku yidhaha ardadeyda waa inaad ku dadaashaa, welina maad bislaan, walaalkay uma jeedo, yani waa general point, waa inaad su-aashaadu aanay ka badan one sentence, one sentence. Haddii aanad one sentence su-aasha ku samayn karin, weli ma haysid khidadeediiyo dib u noqo. One sentence, maaha two sentences, three sentences, one sentence. Markay full stopka aad joojiso, way dhamaatay. You have no more time and space. Taasi waxaan doonayaa inaan idinkaga tago oo aad fahamtaan. One sentence waad marka dee academic dab loo joogo weyd. Hadday tahay dee barandii maqaaxida, dee tareenka dakaawad meesha doona dee iska marya, waa okay wey. Waaranay dhegeysa dee jaamaco, okay.
Su'aasha aan rabo inaan weydiiyo professorka waxay tahay, waxaad tiri yani waxbarashadu ma dhamaato ilaa inta laga gaarayo PhD, waana muftaxa ugu horeeya ee laga galayo baa tiri albaabka. Marka gabdhaha inta badan waxaa lagu cadaadiyaa hadday xitaa wax bartaan ama PhD ay gaaraan, kolley haddii aad wax barato waxaa tahay un tii guri ku noqoto. Marka ka advance waxaan rabaa inaad hablaha siiso ka gabdha ahaan. Anu maalintii dhaweynee lagu soo dhaweyna waan jeclaa inaan xaggaaga aan taagana ama se sidaadoo kale noqdo. Marka gabdhaha bulshada cadaadinaysa darteed waxaan ku odhan lahaa yacni gabdhaha heerka aad soo gaadhay si ay usoo gaadhaan in yaro inaad nasiisid advice.
Seminar in loo galo, it's that important. Haday dhegeyso, aan halka ugu sarreysa ka soo bilaabo, anaan waqtiga idinka qaadayn, general statement, deetana aan soo warino halkan aan keeno here now. Elo 11:20 on this day, I don't know, 7th of June, aan keeno halkan. Waa ficil, waa ra'yigii, hadalkii Iyo ficilkii gabadhii walaashay ka hadlaysay sidii la iskugu keenaya halka relevance. Fiir xadaaradda dad islaamaynu nahay, soo maha? Xadaaradda islaamka waan darsay, aad iyo aad baan u darsay. Haddii madaxda jaamacadda igu casumo, waan soo noqon karaa, waan jeedin karnaa lecture 2 cisho socda oonu dood isla galno. Waxaan hayaa lecture ah 78 pages oo single space ah oo ku saabsan Islam and its role in modernity. Soo hadda garamaysa ma aha halkan yaree soke ee inta maaragtay guryahan yare halkan soke maaha ya mawjada ya in la galo. Islaamka xadaaradiisu mar buu ahaa tariiga ugu weyn adduunyada, the biggest and the most brilliant ya light xadaarad ahaan. Anu diinta kama hadlayo, civilization baan ka hadlaya. Diintu waa basic, waad garanaysaa, oo shanta haddaad rukun haddaad garato oo shantaa rukun meel aad iska dhigto, dee qof muslim hatee waa hawshan way ku socota. Laakiin xadaaraddu dee waa civilization, sida adduunyada loogu dhaqmayo hawleeda. Wuxuu ahaa center of global civilization for at least a period of 800 years, the most significant, brilliant civilization in the world. Centerkiisuna ay ahayd Spain, Cordoba, place like that. Maanta dadka islaamka wax ka liitaa ma jiraan. You have to hear this. Wax ka liitaa ma jiraan. Waddan islaama maanta oo aanay oolin mashaqo aan la furfuri karin iyo isnac aan la furfuri karin iyo cadaalad darro ya ma jiro. Labada meelood ee waxoogaa ka yar tallaabsaday ee adduunyada qayrkood darifka haysta ya adduunyada kale oon weli xitaa adduunyada kale aan soo gaarin waa Turkey iyo Malaysia. Waa labadaas. Adeegan aan waan dirsa waxaan waxa maaha waan iska hadalma, waa labadan. Waxa kale waxaan idin leeyahay dhaqanka Carabta iyo hala kala saaro diinta, maxaan ku dhahay, islaamka xadaaradda hala kala saaro. Waxa weeye marka wadamada Carabta aragto, meel walba waxaa fadhiya xaafad yaroo meesha iyo dad kale ayaa fadhiya, from Morocco ya ilaa Yemen. Haddii kalena gilgil baa ka socda. Wade waxa maanta Suuriya ka dhacay waa idinka arkay, Libya wixii ka dhacay waa idinka arkay. Egypt maanta waa las haysta Ikhwaan Muslimiinkii, shaqadii waddanka ma qaban karaan. They don't have the skills and the capacity to move the country forward. Waan qabsaday, meeshaan fadhiistay ma noqonayso. Waad garanaysa. Islaamka anigu waxaan idin leeyahay xadadiisa diin macaan weeye, sweet, simple and sweet. Waad garanaysa. Xadaarad ahaan dhibaato weyn baa ina haysatay maanta adduunyada islaamka ay ugu liita meel walbana ya dadku islaam oh waa lagu odhanaya meel walba. Waxaa naga haysta Maraykan iyo adduunyada waad yaab war miyaydaan ilbaxay intaas la. Waxaan uga dan leeyahay general statementka way ku jirtaa diinta islaamka iyo xadaaradda islaamka ya maxaan ku raha shinnidii lagu soo noqonayay beerta cusub lagu beerayay way ku jirtaa hadday dadku garanayaan fikradeeda, hadday garanayaan. Waxa dhulka la wadwada, meelaha la wadwadana ma aha. That's the wrong place to go. Waxaa ugu horreeya markaas, come back to this location, wadamada galbeedka ee Maraykanka ugu horreeya. Waxaan u ardaydeeda ku idhaha, jaamacadadan ka idhaha, adduunyadan ka sheegay, meel walba caanahooga diqsi weyn baa ku jira oo ilaa diqsigaa iska saaraan caanahaasi lama cabbi karin.